Badhasaabka gobolka Saraar afkiisa wuxuu ka yidhi xildhibaanadu ma tegi karaan halkii laga soo doortay, kaamkana shaqo kuma leh, soo xidh. Qulub iyo dil buu wadaa iyo taal Ascaanood ka jirtay mid ka daran inuu ka kiciyo gobolka Saraar.
Madaxweyne, waxaad noo soo dirtay ganacsade. Madaxweyne, in lagu ganacsado wuu nala joogay, in lagu baac mushtareeyo wuu nala joogay. Naga bedel cadaalad darradiisa, naga bedel.
Xildhibaan Aadan Dubad Jaamac, Xildhibaan Mursal Axmed Shabeelo, Xildhibaan Yaasiin Jaamac Indhadeero ayaa dhaliilo u jeediyey guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Xaaji Aadan Indhabalac, guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga ee gobolka Saraar Deeq Saleebaan. Xildhibaanadan ayaa fariin u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu hoos u eego xaaladda ka taagan gobolka Saraar.
Gobolka Saraar ee uu hogaaminayo badhasaabka, badhasaab ku-xigeenka iyo isuduwaha hay-adda barakacayaashu ay musuq maasuq ballaadhan ka wadaan gobolka Saraar. Madaxweyne, badhasaabka aada noo soo magacowday ee in muddo a nala joogay maaha badhasaab u qalmo gobolka Saraar. Madaxweyne, waxaanu nahay dadkii laxajecladu ay kaga jirtay xukuumaddaadan iyo xisbigaaganba. Madaxweyne, waxaad noo soo dirtay ganacsade. Madaxweyne, in lagu ganacsado wuu nala joogay, in lagu baac mushtareeyo wuu nala joogay. Naga bedel cadaalad darradiisa, naga bedel. Dadka Sool ee gobolka Sool muddooyinkii dambeeye rabshadaha ka jiray waxay ka cabanayeen dad aan la garanayn oo madaxa soo duubanaya oo dadkooda xasuuqaya. Annagu waxaanu ka cabanaynaa dad aanu garanayno, dadkii wixii loogu soo dhiibayna cunaya ayaanu ka cabanaynaa. Haddii dowladdu tiri dadka Laascaanood lagu laayay dadkii laayay waa la waayey, annagu dadkayagan dadkii gaajada ku laayay ee xaqoodiina cunay ee qaybsaday, madaxweyne, waanu garanaynaa, hanaloo soo qabto. Waa badhasaabka gobolka Saraar, ku-xigeenkiisa, isuduwaha hay-adda barakacayaasha. Wax allaale wax ummadda hay-ad kaamamka ku nool, kaamka Caynaba ee kaamka Oog, kaamka Wadaamago, dhammaan dadka barakacayaasha iyo dhammaan dadka gobolka Saraar ku nool waxay tabasho ballaadhan ka qabaan oo aanu anagu afkoodii ku hadlayno maamulka gobolka. Waxaanu
Badhasaabka gobolka Saraar afkiisa wuxuu ka yidhi xildhibaanadu ma tegi karaan halkii laga soo doortay, kaamkana shaqo kuma leh, soo xidhxidha. Qulub iyo dil buu wadaa iyo taal Ascaanood ka jirtay mid ka daran inuu ka kiciyo gobolka Saraar. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa badhasaabkaa gobolka Saraar inna laga bedelo oo si deg degana looga bedelo. Mid ganacsada ah weeyaan oo aan ummadda waxeedii ugu liito waxeeda cunaya. Hay-adihii gobolka Saraar oo dhanna ee uu ogta ku lahaayee degmada hoos tegi lahaana keligii baa dusha ku haysta oo tuulo kasta la iiga qora 10, halkan kalena iiga qora. Barakacyaashii ay ka ammaan laayihiin, dadkii sii baktiyayey. Madaxweyne, haddii aad ninkaa keliya ku kalsoon tahay iyo isuduwaha barakaca oo aad dadka inta kale ka maarantayna, gobolka u daa. Xinifna waxaan leeyahay isuduwaha ka qabo oo golaha deegaanka uu soo fadhiisan waaye oo maayarka uu soo fadhiisan waaye oo badha saabku la saaxiib yahay oo waxaan ay kala qaybsadaan isaga iyo guddi kaloo kasii hooseysaa dadkii baktiyey.
Maamulka gobolku ay ka mid yihiin uu kula shuraakoobay oo aan dadkii loogu talagalay aanay gaadhin. Waxaan baadhistaasina waa baadhis waxaa weeye caddaynteedii iyo wixiiba aanu hayno. Runtii waxaanu haynaa inuu laaluush ka qaato guddiyada oo aanu waxa weeyaan waxba ka qaban karin, oo isagu saaxiib leeyahay, oo dhibaatadan maxay ahayd meesha ka taaganba isagu uu lambarkow ka yahay. Marka waxay noqotay nin layidhi dembiyu badh leeyahay, isagii daawadiisa laga raadinayo. Runtii waxaanu maanta aanu ka codsanaynaa hay-adda qaxoontiga barakacayaasha oo guddoomiyaheeda Cabdikariin Maxamed Axmed Maxamed Xinif in arrintaa ka jirta gobolka Saraar oo runtii intii aanu golaha deegaanka ahayn nagu soo noqnoqotay oo marar badan nagu soo noqnoqotay, cabasho taagan, oo runtii aan waxa weeyaan isuduwuhuna aanu ahayn nin xilkasa, nin aqoonteedii leh, nin maamul iyo maarayn leh, oo runtii waxa weeyaan arrintaa wax ka qaban kara mabaaha. Shaqadaana nin shaqadaana aqoon u leh maaha. Waa nin runtii dee aanan garanayn wax lagu soo xushay oo dadka danyarta ah, qof alla ka cabsi leh oo ummadda waxeeda iska ilaalinaya ayaa meelahaasoo kale ku habboon. Ninkanina maaha waxa weeyaan runtii kii shaqadaa qaban lahaa. Waa nin runtii usoo shaqo tegay dadka danyarta ah oo waxa weeyaan aada arkayso Sida uu ninkaas u dhaqmayo, ficilada uu samaynayo, maxay ahayd toy musuq maasuqa iyo maxay ahayd toy wax isdabamarinta uu samaynayo. Waxaasina runtii haddaanu nahay golo deegaan ahaan oo aanu dadkan ay yihiin dadkiina soo doortay, waxaanu ka dulqaadanayno oo yeelayno.
Sidoo kale waxaanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay badhasaabka gobolka Saraar Maxamed Xaaji Aadan Indhabalac, nooma ay suurto gelin. Safwaan Faarax, MMTV, degmada Caynabo ee gobolka Saraar.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.